Haddii la dhaho caasimad ma laha.
يعد في نظر كثيرين خطوة إيجابية، إلا أن بعض البنود الدستورية قد تكون أكثر ضررا من النزاعات السابقة، لأنها قد تؤثر سلبا في مستقبل الصومال كما يراه آخرون. فهد ياسين، الجزيرة، مقديشو.
Degmo kaste dadka ku nool waa inay tagaan degmada xarunteeda. Hay-adihii amniga baa jooga, boliis iyo nabad sugid, amnigii baa jooga, nabad sugidda oo NISA oo hay-adda ama dowladda ugu xil saaran la dagaalanka cudurkan ayaa joogta. Waad tegaysaa, waxaad leedahay degmadan baan degganahay, waxaan rabaa in layga baaro cudurka ugus. Haddii lagaa helo waa lagaa daweynayaa, haddaan lagaa helinna waa lagaaga digayaa, ka hortag baa lagu siinayaa.
Waxaa qasab nagu noqotay inaan gobolka Banaadir aan u rabno in nabadeeda laga shaqeeyo, oo aan rabno in, maxaa la yidhaahdaa, waxa ka socdo aan kulli ka wada qayb galno, in qof kastoo Soomaaliya ee ku nool gobolka Banaadir waa inuu samaystaa aqoonsi, hadduu arday yahay, hadduu shaqaale yahay, hadduu ganacsade yahay, wax walba uu yahay, jeebkiisa lagu jira rabnaa. Dadka waxaan rabtaas inaa adinkana aad bartiin, annagana aan soo jeedino. Dowladda hoosena waxaan ka codsanay inay dadka u helaan sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu degdegsiinaha badan dadka inay ku heli karaan.
Dhacay ma ahan laba ciidan oo dowladda ka tirsan. Waxaan arkayay idaacadaha qaarkood oo dhahaya ciidanka xasilinta iyo ciidamada militariga isku dhaca. Wax ciidan militari la yidhaha iyo wax ciidan xasilin isku dhaca, kuwa burcad iyo dabcan ciidamada oo xasilinta meesha isku galay, waana la soo qaqabtay raggii isku dayey inay dhacaan raashiin mucaawana oo meesha laga qaybinayo. Arrinku marka maahan buunbuuninta. Waxaan weliba waxaan rabaa idaacadaha inaan u sheego inta howlaha ammaanka lagu jiro, please watch out. Waxaa la rabaa qof waa sheegi kartiin waxa runta ah, laakiin please idinka naftiinnu nabadda waddanka qaybaad ka tihiin, ka shaqeeya. Buunbuuninta iyo isku dirka iyo waxa xunoo la raadinaya hala iska dhaafo.
Anigu mabda'aygu waa cadyahay. Waxaan ku shaqeeyaa mabda cad oo ah ku beesaysan cadaalad, daacadnimo iyo runtii in ummadda xaqooda loo soo. Waxaan ka wadaa wax kale ma ahe, cid iigu imaan karta ayaan jirin aan ka sugaayo qabiil eexasho. Sarkaal kasta shaqada uu qabtaan ku abaalmarina.
فهذا الألم إلى يقين تام بأنك لا تحظى بالرعاية الصحية، فهذا هو الألم النفسي والمعنوي، بالإضافة إلى الألم الجسدي. وخلاصة القول أن لا حياة لمن يفقد الأمل.
Waa la ogay gaarigan inuu meesha imaanayo. Wixii warkan la siiyey oo noo sheegana shacabka Soomaaliyeed ahaayeen in mau gaarin goobtuu ku talagalay markii lala dagaalamay uu qarxay. Laakiin hadduu goobta tegi lahay oo u socday, qaraxu iyo dhibka intaaba ka badnaa lahaa. Marka ogitaanka aan ogaanay iyo shacabka ogeysiinta inay ogeysiiyeen waxay noo keentay in cadowgii khasaarihiisa aad u yaraado, ummaddiina badan ay ka badbaado. Intaa waxaan ku sii daraynaa, waxaan badbaadinay oo asagoo nool hadda aan haynaa ninkii qaraxa ku talagalay oo isqarxiyey. Baabuurka labada qayb qaraxa ugu xiraa, qaybta dambea qarxday, qaybta hore ma qarxin. Wejiga ayaa waxaan ka gaarin dhaawacyo yaryaroo fudfudud. Asagoo annagoo hubsannay oo ogaanay qaraxii ku dhex jiriyo ayaan badbaadinay, ka soo bixinay, cisbitaalaana geynay gaara oo lagu daaweynayo. Haddii Alla idmo, wuxuu qabana shacabka la soo bandhigi doonaa. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego dadka meesha ku dhintay tiradooda waa laba ciidanka nabadsugidda ka tirsan iyo afar shacaba, laba gabdhood iyo laba wiil. Ayagana Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloo ku dhaawacmay laba qofood oo mid gabar tahay, ayagana dhaawacoodu aad hadda halis uma ahan. Inta hadda ilaa hadda aan ognahay oon aragnay waa cawo, waa intaas. Khasaaruhuna intaas ayuu ku egyahay. Waxaanaan rajaynaynaa dadka Soomaalida mahaddaas aanu celinay inay kasii diraan. Dhallinyaradan Soomaaliyeedna waxaan leenahay, war waxaa idin dilaya waa dhallinyarada adinkeed lamid eh, guryihiinnii joogaha qarinina. Haddaa qarisaanna dhibaatadan habelba u taagnaanayseen.
Fahamka laga haystay baa la saxay, laakiin qaanuunkeenna baa qoraya, sharciyadeenna 60-meeyadii ilaa 70-meeyadii soo baxay baa qoraya in maamulka gobolka Banaadir Amba maamul kaste, amba maamulka gobolka Hiiraan, maamulka maxaanku yidhahda Garoowe, oo amnigiisa asagu mas'uul ka yahay, ciidanka amniga ahee ka shaqaynayana gobolkaas ay asiga hoos tagaan. Waa wax sharciyadeenna ku yaalla, wax cusub maahan, laakiin dib u noolayn caawa waxaa la sameeye waxaa weeyaan in dib loo nooleeyo sharciyadaas, maamulkiina awood la siiyo, asagoo uu taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda degmada la xisaabtamo oo asagu ku shaqeeyo. Haddii uu ku shaqey waayo oo ay amarkiisa qaada waayaan oo shacabkii iyo isku xirmi waayaan, oo asagu riboodka soo qoro. Wax cusub caawa oo awoodda lagu siiyey maamulka gobolka Banaadir waa taa. Awood oo hadda la samaynayana maahane, waa wax la noolaynayo. Shuruuc badan waddanku dib uu dhismayaa, shuruuc badan oo dhimataa jirta, qaabab badan oo dowladnimadu u shaqaysay oo dhinsanay baa jira. Marka maalinba waxaa la noolaynayaa qodob muhiima.
Hadalkan uu warbaahinta uu siiyey taliyaha nabad sugidda kadib markii kulan ula qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba maamulka gobolka Banaadir mas'uuliyiin ka socotay ayaa isla xalay waxaa dagaal xoogan uu ka dhacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan inta u dhexeysa isgoyska Soos iyo Xere Maslax oo ku taala duleedka Muqdisho laga soo gala ee dhanka suuqa xoolaha. Daryanka madaafiicda ayaa laga maqlayay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana wararku ay sheegayeen in Al-Shabaab ay weerar halkaasi kusoo qaadeen. Hadalkan kasoo yeeray taliyaha nabad sugidda qaranka uu ku cadeeyay in amniga magaalada Muqdisho lagula xisaabtami doono maamul gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya iyadoo gobolka Banaadir uu daris la noqday qaraxyo iyo weeraro culus oo khasaaraha ugu badan ay kala kulmaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho.
Fiid wanaagsan dhammaan bahda saxaafadda iyo golaha wasiirada iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida uu wasiirku sheegaba, press conferencega ama kulanku wuxuu ku saabsan yahay baahinta iyo inaan idila qaybsano go'aan 13-kii bishii Juulaay ee golaha wasiirada ay ku gaareen magaalada Kismaayo, kaas oo lagu mamnuucayo dhammaanba wax kasta oo lagu taageerayo ururada nabaddiidka iyo argixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan ka warqabnaa in dhaqaale aada u fara badan oo magacyo kala duwan loogu yeero ay ka soo galaan ururada argixisada sida Shabaab, qaybo kala duwan ee bulshada ah. Lacagahaas waxaa loogu yeeraa taakulayn, waxaa loogu yeeraa sakawaad, waxaa loogu yeeraa isheeg ganaax, waxaa loogu yeeraa taakulaynta mujaahidiinta, waxyaaba fara badan ayaa loogu yeeraa. Waxaana laga qaadaa cid kasta oo hanti ay ku tuhmayaan. Waan ognahay in kooxaha argixisada si joogta ay uga cagjugleen, camburina ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, baadna ay ka qaataan. Waxaan ka warqabnaa baaddaas ka sokow ganacsato iyo maalqabeenno fara badan oo ilaa xad ku qanacsan fikirka Al-Shabaab inay jiraan oo ku dhiirigeliya ganacsato iyo dad kaleeto Soomaaliyeed oo dhaqaale leh in ay si sahlan u taakuleeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cadaado aniga maantay waa aadaan ugu faraxsanaan imaado, aan socod dheer ku kala bixinayo dhammaan ciidamada NISA meelay kala joogaan. Cadaadana waxay ka mid tahay ciidanka ugu wanaagsan, ugu tayada fiican meelaha ay noo joogaan. Inaan ayada ka bilowno booqashadayda ayaana dhammaystay, sidaasaan ku soo gaaray, sidaasana ciidamada aan war u leenahay. Insha Allah markaan tan dhammeeyano waxaan gudbi doonaa gobollo kale oo sidoo kale ay NISA joogto. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheegay iyo adduunkaba, NISA maanta waa midaysan tahay meelay joogtaba, maamul goboleed kastay joogto way ku midaysan tahay. Sidaas darteed inaan u wada tago, baahidooda soo ogaado, dhibaatadooda soo ogaado ayuu socodkeyga ku saabsanaa. Haddana taliyaan wada hadli doonna, wixii aan qaban karnana waa qabanayna, gobollada kalena u gudba haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin.
Cadaadad halkee ku xiga safarkaaga, taliya?
Waxaa ku xiga haddii Alla idmo Puntland.
Shirkadahana waxaan leenahay waa waajib, waa waajib qaran, waa waajib amni, waa inaad diiwaan gelisaan oo adinku adan sugina ee qof kasta oo simikaarkiina haysta waa inaad diiwaan gelisaan. Markaan kuu imaado lambarkan yaa haysta aan ku yidhaahdo, waxaan kaa rabaa qofka haysta sawirkiisa, waxaan kaa rabaa meeshuu ku dhashay, waxaan kaa rabaa dhiiggiisa, waxaan kaa rabaa dhirirkiisa, waxaan kaa rabaa maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg Macluumaadka ku saabsan oo laysla wada yaqaano adduunka standard yaallo waayo. Muwaadin kasta waxaa la farayaa ha tago shirkadaha. Simikaarka adiga magacaaga ku qoran qof kale ha siinin. Haddaad qof kale siinayso, shirkaddii u noqo, qofkaas ha lagu soo qoro. Haddii qof kale dembi ku galo, adaa tiirki jooga.
رسالة إلى المجتمعين في قمة الاتحاد الإفريقي في ليبيا مفادها أن الأزمة الصومالية لن تنحل عبر اجتماعات عابرة، بل تتطلب معالجة حقيقية لجذور المشكلة التي لم تنجح في حله مؤتمرات دولية سابقة. فهد ياسين، الجزيرة، مقديشو.